Afalaa tacqiluun? War miyada caqli lahayn?
Maxamed Jabuutaawi waa ganacsade reer Laasacaanood ah, waxaana uu ka mid yahay ganacsatada ugu caansan beesha Dhulbahante, balse haatan waxa uu ku sugan yahay cimrada bisha Rabadaan ee barakaysan awgeed. Waxa uu dhowr jeer ka soo hadlay cimrada, isagoo ka digaya in la daadiyo dhiigga muslimiinta. Maanta oo u dambeysay waxa uu ka hadlayay inaanan la daadin dhiigga muslimiinta. Sidoo kale waxa uu sheegay dadkii dhiigga Soomaalida daadin jiray in dhammaan cimrada ay ku sugan yihiin, isagoo uga jeedaa inay garaadadii, waxgaradkii, waayeelkii iyo siyaasiyiintii iyo madaxdii Soomaalidaba ay cimrada joogaan, balse marka ay soo laabtaan ay daadin doonaan dhiigga muslimiinta. Waxaana uu ka digayay taasi. Waana kan Maxamed Jabuutaawi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Afalaa tacqiluun? War miyada caqli lahayn? War dhiigga daadanayaa miyaana dad islaam ahayn? Intii dhiigga daadinaysay kulli cimradaa la wada joogaa. Daaroodoo dhami cimraduu joogaa, Isaaqoo dhami cimraduu joogaa, Hawiyoo dhami cimraduu joogaa. War maxaa naga khaldan? Wardadow, Ilaahay laga boqo. War dhiigga daadanaya ha la joojiyo. War kuwa awlal amrigaayow, war waxgaradkow, war cuqaashow, war isimadow, war dadka caqliga u saaxiibkaayow, war kuwa Ilaahay wax siiyey ee guntiga ku haystow, waraan nabad ka shaqayno. Afalaa tufakaruun? War miyayna fakareen? Afalaa tacqiluun? War miyaan caqligeennu shaqaynayn? War miyayna Ilaahay ka baqayn? War dhiigga islaamkee daadanaya maxaynu ka daawanaynaa? War miyayna kuwa caqli laahayn? Kuwa Ilaahay ka baqaya miyayna ahayn? War maxaynu ka xarmanaynaa? War maxaynu tobanka dambe isaga soo beegaynaa? Markaynu dalkii tagnaynu balaaya ka shaqaynaynaa. War Rabbigeenaan ka baqno. War ummadda islaamkaa iyo dhiigga daadanaya aan joojinno.
Nin walba dhulkaaga khayr ku jooga, nabad ku jooga.
War nin walooba dhulkaaga khayr ku joogo, nabad ku joog. War Rabbigii ka baqa. War kuwa dhiigga daadinayo, war kuwa siyaasigu adeegsanayo, war kuwa bilaa macnaha isku laynayo, war miyaana caqli lahayn? War Rabbigeenaan ka baqno. War dhiigga aan joojinno. War dhiigga islaamka aan joojinno. War waxaynu isku haynaa ma jiro. War nin walba intiisa Ilaahay ku abuuray ku filan.
Kana badan.
War nin walba inta Ilaahay ku abuuray ka badan. War dhiigga muslimka aan joojinno. War Rabbigeenaan ka baqno. War Rabbigeenaan ka baqno.
Habeenka dambe.
Aynu ducaysanno. War dhiigga muslimkaa daadanaya aynu joojinno. Ilaahay wuxuu og yahay keennaga waxaan raalli aan ka ahayna wuu og yahay, keenna waxaan raalliga ka ahayna wuu og yahay. Nin walowba Rabbigaabaa kuu dambeeya iyo xisaabtiisa.
Ninkii dulmi geysan isaga Ilaahay ku jabinaya.
Ilaahayow, aniga waxaad markhaati ka ahaataa dhiiggaa daadanaya inaan raalli ka ahay.
Kii dulmi doona Ilaahay waa jabinaya.
Iyo adin iyo maal iyo gacantaydaba waanu adeegsanayaa. War dadkaygow, war naar baan idinka digayaa. War cadaab baan idinka digayaa. War Rabbigiin ka baqa. War nin walowba waad dhimanaysaa, waxaad la tegaysaa qabrigaaga waxaad tahay. War ha ku dhiman dulmi, ha ku dhiman dulmi. War cidina dhammaan mayso, cid dhammaanaysaa ma jirto. Inta makaan joogaa waxaan ku baaqayaa nabad. Ilaahayoo markhaati ka ahow inta ila caqliga iyo intaan caqliga Ilaahay. Tolkayo, waxaa idinka digayaa cadaab. Tolkayo, waxaa idinka digayaa naar. Ina Gumeed, Ina Gumeed waa ninka aakhira naarta gala. Laangaab waa ninka aakhira naarta gala. War Rabbigii ka baqa. War dhiigga muslimka inaga joojiya. War dhiigga muslimka inaga joojiya. War nin walowba intaada yimaanso. War Ilaahay ka baqa. War miyada caqli lahayn? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.